Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Dekedaha Puntland, Axmed Yaasiin Saalax, ayaa ka warramay halka ay marayso mashruuca ballaarinta dekedda magaalada Boosaaso, halkaasi oo ay howlo dayactir ah ka wado shirkadda Marmarin oo hoos tagtay shirkadda DP World. Ayaa wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland waxa uu sheegay in shaqada dekedda magaalada Boosaaso ay si habsami ah u soconayso, isagoo wasiirku ka hadlay howlaha lagu dayactirayo dekedda magaalada Boosaaso oo la filayo in ay noqoto deked caalami ah, islamarkaasna sidii hore si ka guda ballaaran loo dayactiro, markaas ay qaybna ka noqoto dekedaha waaweyn ee dalka. Ayaa wasiirku waxa uu sheegay shaqadaasi xilliga loogu talagalay in ay dowladdu kusoo idlayn doonto, iyadoo uu ka warbixiyey howlaha mustaqbalka dekedda iyo weliba hawshan dayactirka ballaaran ee dekedda Boosaaso ka soconaya, ahmiyadda ay u leedahay bulshada kala duwan ee deegaanada Puntland. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Dhismaha dekeddu marxalad aada u wanaagsan ayuu marahayaa. 24-kii January, sida la wada ogsoon yahay, ayuu ahaa dhagax dhigii dekedda. Intii ka dambeysay waxaa socday processingkii dhismaha. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waqti xagaay ayaa lasoo galay oo runtii ay dabaylo fara badani dhacayeen sanadka oo ka gedisnayd sanooyinka horeeto. Hase ahaatee, si walbay ahaataba, shaqadu waxay ahayd mataqaanaa mid isdaba taalla. Marxaladii wejiga koowaad ee dekeduna runtii wuxuu ku taariikhaysnaa in la xarig jaro December sanadkan 2023. 150 mitir ayuu ahaa. 80% shaqadii dhismaha dekeddu way soo gabagabowday. Hadda waxa socda shubkii pipingka ahaa oo 205 tiir ah oo dekeda bartigeeda waxa weeye 21 mitirna deepka badda hoosteeda ah waxa weeye concrete laga soo dhigo oo lasoo shubay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu in ay soo dhammaato gebagabada shaqadaasi labada bilood oo hadda nagu soo wajahan. Waxaan rajaynayaa insha Allahu muddadii ku taariikhaysnayd xarig jarka dekeddu inay kasoo hormari doonto. Waa dareemi kartaan oo mar walba oo shaqo socoto, waxna waxay u qabsoomayaan ku talagalkii, waxna waxaa ku imanaya dib u dhac. Marka aad baan runtii si maaragtay howlkarnimo ah aan kaga mahad celinayo shirkadda dhismaha ee gacanta ku haysa ee Marmarin, runtii shirkadda DP World oo runtii xil weyn iska saaray inaan shaqadii ballanku siduu ahaa iyo timelinekii lagu ballamay inay dekeddu kusoo gabagabowdo sidii ku talagalku ahaa waxa weeye iyo si ka wanaagsanba waxa weeye uga howlgalay. Annagana ka wasaarad ahaan runtii de waxaanu had iyo jeer timelinekii aanu lahayn aanu tigaraynaynay shaqo walba oo qabsoonta iyo sida ay maaragtay waqtigeedii ugu soo gabagabowday. Marka ummadda reer Puntland, maadaama ay dekeddu tahay kaabayaasha dhaqaalaha ugu waaweyn, runtii fiiro gaarana ay u leeyihiin dadku, waxaa xil weyn naga saaran yahay inaanu had iyo jeer waxa weeye shaqada siday u qabsoomayso iyo heerarka ay marayso aanu had iyo jeer maaragtay aanu, maadaama naloo igmaday mas-uuliyadda shaqada, inaanu u dul istaagno. Aad baan ugu faraxsannahay runtii in dekedda maalgashigeedu company international uu maalgashaday. Waa horumar Puntland usoo kordhay, waa runtii wax lagu naaloon karo, maadaama waxa weeye nidaamka axsaabta iyo dimuqraadismkuna uu taabagalkiisa iyo dhismihii iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarkii dalkana ay isku waqti kusoo beegmeenna, runtii faa'iido badan bay bulshada ugu jirtaa. Oo runtii bulshada hadda wax baranaysa waxay leedahay riyay leedahay, riyooyinkoodana waxaa ka mid a dalkooda oo dhisma, kaabayaasha dhaqaalaha oo loo dhiso, airportada iyo dekedaha iyo jidadka iyo magaalooyinka, adeega guud inay adeeg guud oo ku filan bulshadu inay helaan. Dhanka caafimaadka iyo dhanka waxbarashadana runtii xukuumaddani uu hogaaminayo Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni xil weyn bay iska saartay. Marka waxaan rajaynayaa waa wax lagu faano wey ummadda reer Puntland maanta marxaladda ay marayso waxa weeye horumarka kaabayaasha dhaqaaluhu waa wax lagu faani karo wey. Aad baan ugu faraxsannahay runtii in aanu xilliga kan aanu mas-uuliyaddii naloo igmaday ay kusoo beeganto xilli dalku horumarkaasi maaragtay baaxadda leh uu ku tallaabsaday. Runtii magaaladan Boosaaso waa magaalo cimiladeedu kulushahay. Waxaa ka socda projectyo fara badan oo ay ka mid tahay korontadii, oo ay ka mid tahay biyihii. Runtii baahiyaha dadka bulshada ku dhaqan deegaankuna waa waxyaabaha ay maynka u ahaa ay aadka ugu taameeyeen.
Marka laga reebo kaabayaasha dhaqaalaha oo dekeda iyo airportka oo isagana hadda dhow 800 oo mitir iyo 300 oo safety lagu daray. Dekedana runtii way isdaba joogtaa oo projectigan phase one-ka ah oo 150-ka ah waxaa ku lamaan 300 oo mitir oo dhanka xeebta ah. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu sectionka kalluumaysigana in deked port jetty ah oo mataqaanaa kalluunku si available uu maaragtay uguna soo xiran karo loogana dejin karo in loo helo. Proposalkaasna nagama maqna oo waa mid aanu proposalkaas diyaarintiisa hadda gacanta lagu hayo. Insha Allah dhinacay noqotaba waxaa loo select garayn doonaa boos hawsha ku habboon oo lagu maaragtay si temporary ee hore looga fuliyo, maadaama sanadka cusub ee 2024 bilowgiisa aanu rajaynayno projectiga phase.
Dekeda magaalada Boosaaso ayaa la filayaa inay ka mid noqoto dekedaha waaweyn ee Soomaalida, iyadoo qeyb weyn ka noqon doonta horumarka dalka. Maxamed Axmed Ciise, Kalsan TV, Boosaaso.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.